Maanta oo taarikh 8 bisha 11aad 2024 ah, waxaan meeshaan ka sheegaynaa in aan u sheegaynay reer Mandera East, shantii ward oo ay ka kooban tahay Mandera East, in aroosyadii aan dhisaynay oo December kasta insha Allahu aan dhisaynay, sanadkii horena aan dhisnay, in aan hadda applicationka aan u fasaxayna dadweynihii inay soo apply gareeyaan oo ay application soo qortaan, xafiiska constituency office Mandera East ay usoo qortaan ayaan ugu u sheegaynaa dadweynaha insha Allah. Shuruudiyaal ayaa jira, shuruudiyaalkaasna way badan yihiin. Waxaa ka mid ah qofka in aad guur hadda aad guur cid kale aad laheen oo qof maaragtay hadda guurlaan eh, danta ay u diiday, xoololaan ay u diiday waa inuu ahaadaa. Qofka waa inuu qof guurka ku ciyaaro oo gabdhaha ku ciyaaro oo gabdhaha iska furfuro waa inuu ahayn. Baaritaan xoog leh ayaan ku qabanaynaa. Qofka waa inuu maaragtay xoololaan iyo maaragtay lacag laan waxuu ku guursado guurka uu laheen. Qofka waa inuu maaragtay qof muqaadaraadka iyo waxyaalaha noocan ah dadka cuno oo maaragtay waa inuu ahayn. Waa in qofka xaaskiisa dhaqan kara oo gurigiisa dhaqan kara oo qof responsible eh, qof oo maaragtay gabar lagu hadlayn karo waa inuu ahaada. Kulley annaga ragga unbaa badana, saan ogsoonnahay dhaqankeena Soomaalida, ragga unbaa badana baaritaan lagu sameeyaa, laakiin gabdhihiina waa dhici kartaa inay nin la imaadaan, waa dhici kartaa, waa arrin ay u furan tahay. Waa gabar haddii ay imaado ninkeeda gacanta iyadoo wadata ay dhahda ninkaanaan rabaa, baaritaana lagu sameynaa, odayaalkii ayaa maaragtay ayaa waa la dabagelayaa. Haddii dad isu qalmo oo sax ay noqdaan, waalidiinta iyo wixii la hela, ayadana maaragtay kama marna meesha. Midda kale, qofku waa inuu ka imaadaa, shuruudyaalku waa inuu Mandera East ka imaadaa. Sababteeda kama dhigi karna guur Mandera County dhamaala amaba ka baxsan. Haddii aan ka dhigna dadkii kuma filnaanaysa, taasoo maaragtay ay keenaysa qarashka ay u baahan tahay iyo xoolaha ay u baahan tahay darteed. Qofka waa qof Ilaahay ka cabsana inuu yahay, waa qof salaadiisa tukado inuu yahay. Qofka waa in qof guurka ku ciyaari jiri oo maaragtay gabdho fada badan soo furi waa inuu noqonin. Marka waxaan rabaa insha Allahu applicationku wuxuu furmayaa Isniinta taarikh 11 bishaan hadda aan ku jirno oo bishii 11aad eh 2024-ta, ilaa iyo waxay socon doontaa taarikh 25 bishaan hadda aan ku jirno oo bisha 11aad 2024. Waxaan leeyahay oon ugu baaqaya dadkayda qiimaha badan inay applicationka soo qortaan. Waa la miisaami doonaa, waa la baari doonaa. Committeeda ayaa maaragtay ayaa qofka qaraabadii meesha uu degnaa dib baa loo geli doonaa. Haddii qof oo maaragtay shuruudyaalkan kaamil uu yahay, waan qaadanaynaa. Haddana dadkii lama wada qaadan kara, dad badan application soo qoran doona waan ognahay. 25 ayaan kala baxaynaa hadduu Ilahay nafta nagu samey. 25-ta ayaan sanadkan u samaynaynaa aroosyadii. Shay kasta oo guri looga baahnaay oo aroos aad u baahnaay, ka bilaabata dharka gabadha, ninka dharkiisa, kijika ugu yara inaan u wada gadna, gurigii aan u kaamilna, maacuuntiisi, kuraasti, wax walba insha Allahu arrintaas ayaan samaynaynaa. Ilaahay aa mahadle, sanadka hore waan qabanay. Dadka iidahay hadda badanaa waxaa lee sheegay inay caruur leeyihiin, caruurtii ay u joogto, ay degan yihiin, wax dhib oo ka jira ay jirin. Marka insha Allahu tanna waan ku guulaysan doonaa hadduu Ilahay nafta nagu sima. Waxaan u sheegaa dadka inay applicationka qortaan, waqtiga aad ku gaabanin. 2 week oo kamil eh waa 2 week, waqti badan waaye. Dadkana kulley waxay ka imaanayaan shanta ward oo maaragtay Mandera East ay ka kooban tahay. Applicationka ha lasoo qorto. Qofka waa inuu gabar haystaa, aniga gabadh uma doonayn, shuruudyaalkay ka mid tahay. Qofka gabadha asagaa la imaanaya. Sababteeda annaga haddii aan dhahno anaga gabdhihii kuu doonayna, ma suurtagelaysa. Marka insha Allahu waxaan rabnaa in laga faa'iidaysta arrintan. Arrin muhiim ah waaye, waa arrin diiniyan, waa arrin Ilaahay weyne waxay tahay qofka diintiis. Waxaa la dhahay guurka waa diinta nuskeed waay, wax sahlan ma aha, wax fudud ma aha, ha laga faa'iidaysta. Marka ay hadhow dambe waqtigaa nagu gaabtay ay dhicin, waqtiga la xiray applicationka ka damba lama qaadi doono application. Marka saadaad ogaanaysaan, waana mahadsantihiin. Khayr Allah insi. Ilaahay weyne waxay tahay waxaan ka baryaynaa mid khayr qaba oo barakaysan oo caafimaad iyo cibaado iyo cimri dheer leh, ummadeenna lagu khayra, lagu faa'iida, Ilaahayna cafis aan ugu helna inuu Ilaahay ka dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.